Ganacsadada ugu badan baan leeyahay. Waxa weeye anigu iskuuladeyda iyo waxayga anaa dhista. Ewelba Arab qaran buu ahaa, keligii ba isdhisayay. Arab deegaanadiisa dhistay, hal iskuul dowladuma dhisin. Dhakhaatiirta ugu badan ee Hargeysa ka dhisan anaa leh. Nairojiga, Gargaar, maxay Ismaaciil, maxay Saleebaan Guuleed, wax alla waxa dhakhtar aragtay anaa leh. Masala fiyu masalaha galbeedna saan ka dhigan hilaaciyo aad aragtay xaafadda Hargeysa ugu qorma anaa leh. Aduu malihid gaajo gaajo dhashay abiin was cashuurtayda ku noosho. Waan idinka jaaranaya, waana idinkula dagaalamaya, idin qalibaya, waan idin rogaya, waan idin soo weeraraya, waa idin baabinaya, cadowgiina idin soo raacaya. Aabihiin wase eh. Maxaa tidhahdeen? Nir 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 Cabdillahi Dar walba iskugu tegana. Waxa weeye Xasan Ciisena hore uu duminay, kana yuu soo bixin. Waa ina Xaashi, waa kii maxkamadda haystay Habar Awal, waa kii dhammaa dalka loo dhiibay, lagu aaminay, loo codeeyey. Waa maxaa la dhahdaa odaygii Saleebaan, waa Xirsi. Cabdillahi Darwal bay iskugu tegeen. Cabdillahi Darwal Marood Jeex buu leeyahay, Hargeysuu leeyahay. Hay martidaa baxasa, waad ka baxasa martida Hargeysa malihid. Caynabana waan kaa qaadiyo ogoon kugu haysta. Maaniga Hargeysaan kugu talinaya? Iigu talin maysid, waan kugu dilaya, waanan kaa saaraya. Caynabiyo ogna waan kaa qaadaya weliba, waa damacayga. Gobolka Togdheerna way wada degnaa, mafahamte? Qoriligood baad ka degtaayoon tuulo yaroo hoos tagta ah, maxaa la dhahdaa, Buuhoodle hoos tagta. Ana degmada ugu weyna kala baraan leh. Burcana bari baad degtaa, galbeed baan aniga Habar Yunisna isla degnahay, kaga badnaata Habar Yunise. Marka waa lagugu hurgufayaa, waa lagu baabi'inayaa, waa la isdilayaa. Waxba ha igu mashquulin. Jiidaha dagaal baa ka socdo iyo Garxajis baa buur fuulay. Aniga adigu waynu isilaacinanaa, Ilaahayna wayna hayeynana, waa ishaynaa sida roobkaynu isku hayna, Ilaahayna wayna hayaa. Isdiyaari markaa. Aabahaa was munaafiqadan diiday anigu ma anigu laba midba waan diiday. Huda haddaan ahay, waxaan diiday munaafaqada iyo weliba dhiig ina istila kulaha. Garxajiisa Arab baa ku diiday inaad doorasho gashid. Arab dowlad ma haysto, Arab go-aan muu gaadhin. Garxajis baa buur fuuleen kasoo dejiyay, tanaasul lagula. Garxajis buurta saaray, Saleebaan baa saaray oo 5 sano isna ku darsaday, Muusena laba ugu daray. Maxamed Kaahin baa saroori argagixisaa tiino, Cabdiraxmaan baa argagixisa haysto oo birboodka kasoo dejiyay. Wax walba YouTube bay ku dubin. Caruurtoodina adaa ka laayay. Anu maan layn, manaa dilay, manaa weeraray, manaa waxu geystay, waxba uma geysan. Anu kaliya ta urur baan furtay oo ina ururada waqtigoo 10kii sano ii gaadhay ayaan idhi. Anigu waan diidana maca labada sano ay ku darsadeen, waayo waqtigayga cunaysa. Maxay faa'iideen ka laba sano Muuse ku darsaday? Beri horaan xusbi qaraan ahaan lahay. Maantana asaad ku leedahay waan soo dejiyey tanaasul. Dee adaa saare awelba, waad ku qasbantiin sanka kaaga daloola inaad soo dejisid. Ma barya soo adumaad saarin? Adaa saaray buurta, adaa saaray, anumaan saarin. Sankaana kaaga daloolo, waad ku qasbanta, waad ka baqanaysa waxaad soo dejisay. Hay buurtay kuu gelayaan, meel baas bay kuu gelayaan. Caaw hadday inqilaabayaan, caaw anigu waan ogolay wallahi. Somalilander dhab oo dhaladaan ahaan hadday ku inqilaabaan, waana ii talinay, waan ogol anigana ii taliyaan. Laakiin adigu munaafaqad meel walba waxay la taageen heego munaafiqadeeda. Arabo waa ku xildhibaanadiina idinkaga shubtay, adaa ku shubtay. Garxajisma commission buu haystay? Garxajisma dowlad buu haystay? Halkaa lagu arkay xusbi siduu iga shuban karaa xusbi? Adaa ku shubtay. Munaafaqadaad ka wadatana waxa weeye inaanu xusbigooda aanu soo bixin oonaanu codayn. Wadna kala dilaysa, waan ku fahansanay. 91-kii baan iyo isaga wuxuu noogu dabaysay sida madaxweyne ana madaxweyne ku-xigeenka. Waatadna dumiseen, dowladdii Tuuray Xasan Ciise dumiseen ee diideen aan idiin talino. Deg adna waanu ku diidnay. Iyo isku kaan dirin naadeer, waxba ma haysataana, waxa ma haysto. Iyo isku kaan dirin. Jeegaana ina sii haysan mayso. 30 sano dalkan Siyaad Barre haysto, gacanta iyaga inoo geliyey. Siyaad Barre miyaynu naqaaniyo Mareexaan minagaa naqaano xuduud la lahayn? Yaa inoo geeyey? Iyagoo dawarsanaya iyaga inoo geeyo yimaada. Hay 30 sanay Siyaad Barre gacanta inoo geliyeen, maatadeennii, dalkeennii, dadkeennii ictiraaf inooga haysana, adduunku inoo aqoonsanyay, iyadoo waxaan ku dhahay sharciya leenay ayay gacanta Siyaad Barre inooga geliyeen iyo gumaysi bayna geliyeen. Inta koonfur inaga maxaad wax iskaga celin weyda? Koonfur markaad na geysay, sidee askari ku inqilaabaa? Askari baa kuu diiday oo kaa qaaday kursigiiye. Magaciisa aqbad halkaana kusoo dishay, gudnimaadna gelisay. Maantana waa kaa taladaadi, waa taa Somaliland. Somaliland Garxajis aanu rabin, Garxajis ma rabo, oo Arab ma rabo, oo Gudabiirsi ma rabo, oo Ciise kuma rabo, oo ma rabo, maxaa la dhahda, Dhulbahanta ma rabo, oo Warsangeli ma rabto. Yaa noqonaya markaa Somaliland? Waa ayo markaad leedihin Somaliland? Somaliland reere ahayd, Somaliland isku midda intii midna ma rabo. Ma been ma sheegaya? Ma rabno, waanu diidnay. Miyaad qasbasaa Somaliland sidana? Garxajis baa diiday oo Arab baa diiday oo waxay Taljecliyo Ayuub iyo Cimraan way iska aaminsan oo xishoonayaan. Ma sii aamusana, iyaguna qoriga qaadanaya, way kacayaan. Ayuub wuu yaaban yahay, meel buu iska fadhiyaa, isha boor mu fadhiya, wuu yaaban yahay. Maxaa dhacay buu leeyahay, kula yaaban yahay Ayuub.
Ayubuu yaaban, Toljecla way yaabantay, Cimraan baa yaabay, Sambuur baa yaaban, way aaminsan, way yaaban yihiin, way xishoonayaan. Kaama baq kuma rabaan iyagu, macruuxa ma rabaan, systemkan socda ma rabaan xataa iyagu, way xishoonayaan. Haddaad xaqa dadka sii haysan kartid waa laandheeranimo la arki doono. Dhuuntii bay qabashay. War anigu waxaa idiin sheegay naagtii Isaaqayga qurux badan Hargeysa xaragood. Soo ima maqlasaan? Naagtii Isaaq ah ee iga qurux badan, inantii reer Sheekh Isxaaq ee iga qurux badan ee Hargeysa xaragood. Dhan walba imakaanu ridan ana calaabihiinku yaal. No Isaaqnimo inaad haynagu soo dhisin Isaaqnimo. Aabahood baa loose Isaaqnimo. Arab waxa gumeeyey waa laba qaran. Calanka Iiraan horta dhiga. Iiraan calankeeda sideetid waa lagugu khiyaamay. Dhig calanka Iiraan. Argentinteena qanu xidhan, Argentin bay qaateen. Argentin waan qaadanaya, adigu Iiraan baad sidataa. Calanka Iiraan waa la dhigayaa. Dib u xoreyn baa dalkan la gelinaya, waxa way caadi mu noqonaya amba lagu kala tegaya. Argentin, calankii Argentin bay sitaa, adigu waa ka Iiraan baad sidataa. Ma adiga sita calankaad iska leedahay? Iiraan iyo Argentin alla isfaday. Waa idin salaamaya. Anigu maanta idinku soo jeedsado, waa idin dhamaatay walle. Soo qab Allah, sug qof war, sug sug, heegan faqashtii baan soo iyo islam baynu qaar baan arkay qol soo furtay. Hablihii 8da Maaris loo khudbadinay waxay kuleeyihin, mataqaantaa kufsigii Siyaad Barayna kufsan jiray ka sheeke. Bal markii leeyihin waa nala kufsan jiray, imee la taagan yihiin? Miyayna ceebeynayaan mise wax weeyaan way faanayaan?
Hudaay, salaamu calayka habar yar.
Calaykum.
Waxaa kaaga daran, habar yar, intay TikTokna magacyo soo qaataan bay Garxajis iska dhigaano, markaasay Arab caayaan, ogaan iyo isku dir.
Hee.
Saaka dhan qolol bay xidhanayeen.
Wala heegoy ku fahmi, heegoy Huda markay ku fahmi.
Wallaahi iyagoo caytamaya ayaad is odhanaysaa in qofka profilkiisa gal, bartaasaad ka arkaysaa wuxuu yahay.
Bajad bay ku qaataan, bajad bay ku qaataan inay dhahdaan Siyaad Barrena kufsan jiray. Anigu naag Arabana odhan maayo Siyaad Barre ay kufsan jiray. Waan afgembiye, waan iska celiyo, waan gumeeyey oo dowladdii baan dumiyey, xuduudan ka talaabiyey baan taagan, waan faanaya. Laakiin waa lay gumeeyey, waa lay dili jiray, waa lay xasuuqi jiray, waxaana meel lama taagna. Anigu waan iska celiyey, waan baabiyey systemkii, waxbaan iska celiyey. Anigu naag calaacasha, nin calaa Arab maaha, nin cawda Arab maaha. Habar yar soo dhawow. Markaad Somaliland kusoo qoranaysa aduguna yaa ahayd qofkan sita calanka Iiraano iyo waran.
Wida inaad anugu fogaan, anugu fogaan waan ku sidanay.
Lagugu fogaanayaa tahay jeegaan.
Anu nin hawra walaanahay.
Marka Habar walay, wacadkii waad ka baxday.
Heegadii baan ahay, heegadii.
Waxaa yidhi mid bay igu dhacaa, xeer bay inoo ooli jiray, xeerkii waa jebisa. Habar jeclaad raacday, habar jecel waxaa kaa celiso qorigii tii tedhi baan kugu soo jeedinaya, tii 30 baan kugu soo jeedinaya.
Isma dagaalo.
Jigjigeer sonkortan ka dhigay, wax iska celi yaa ku habar jeclo wiili.
Maya inaadeer, maya, maya, waxaas ma dhacayaane, balaa inooma timaadee, yaa nugu fogaan inaadeer, waan ku sidanay, nugu fogaan.
Marka waxaad doonaysaa inaad tuumbada shaqada meesha sii fadhidid inta arabku ilaalinaya.
Maya, Iska sugayaa dee imika Arab markiisa imika Muusan ugu celinaa, shanta sane soo socota Muusan siinanaa, shanta kale soo socotana Garxajis baa qaadan doona, Faysal oday Faysal baan saaranaa, ta dambe Arab baa iska leh, cidna kuma haysato.
Adigoo ayaa, adoo ayaa, bal indha adayga intaan leegdahay, adoo ayaa.
Waan inqilaabana waddanka Habar Yunis maan la inqilaabana, Habar Yunis ma la jira wala bilaa.
Adoo ayaa dee maxaa iska dhigaysaa?
Yunis baan Caronaya.
Adoo Muuse ah, bal inaad sii haysato hala ogaadee ood ku shubato hala ogaadee wad.
Laa waynu duminayna. Idhegeyseen aad armay maqlaysaa? Arab sidaasuu kuu sido, madaxuu kugu siday, intaasoo sano Arabku koolkoolinayay. Alla waa yaraankii daa, alla ka qabta, alla ha weerarina. Tan iyo dowladdiina Cigaal waad ogeyd wixii weerar kugu socdiisaan kuu difaacay. Alla ka daaya, alla waa walaalkeen, alla weynaga yaryi, alla ha iskugu tegin.
Waa kuu hayaa.
Anigii baad Habar Jeclay soo raacday soo maaha?
Waa kuu hayaa.
Ha ku difaacda haddaba Habar Jeclo ha iga kaa difaacay, labadiinaba dhulkayda dhigaya.
10-ka sane dambe maad aragtay Arab baa leh, cidna kuma haysato taasi.
Tobankeeday.
Imika rag baan ishaynaaye, rag baan ishaynaaye, noo soo raacina.
Ragga tayta waayo.
Waa nagu foola annaga dee Garxajis ku foolanaya.
Garxajis baa meel iska saaranaa.
Murigalna Maxmedey, Garxajis baad haysaa.
Maya, ayada naga daayo kal iyo laab.
Garxajis baad haysaa.
Haa.
Garxajis haddaba waddanka xaq buu leeyahy. 23 saneed saaq xukumaysay, sababta dil Garxajis banaan joog ha ahaado yuu soo geli maxay tahay? Adigu ma midgaan baa tahay? Nasa maan ahayn horta. 23 saneed saaq xukumaysay.
Oday Muuse nagu celin lahaa shanta sane soo socoto.
Tegaya.
Ictiraafkiibuu noo keenay, ictiraafkiibuu noo keenay inaan
Muuse waxba ictiraaf muu keenay. Adna iyo Ciise weeye dadka ictiraafka dholoolinaya ee waday ictiraafka. Anigoo Araba baa waday, anigoo Araba baa ictiraafka waday adeer. Adiga maaha oo awalaa, adigu gooj caddaan kuu diray. You know waxaad gooj cadda kasoo samaysay waad is ogtay. Markaad Habar Awaltay waxaad inagu samaysay waad ogtay, sidaad inoo gashay waad ogtay, waxaad saad inoo ceebaysay waad ogtay. Laakiin anigu Arab markaan ahay diblomaasi ahaan iyo ictiraafka anaa kugu hogaaminayay.
Waa
Beesha Arab haddaanu na ictiraafkan beesha
Indhaha iska tuurin Gooja Cadde, ciidamada waa la fataalay.
Ya.
Dadkii soo jabiyey Gooja Cadde waad ogtahay, indhaha iska tuurin.
Adaa.
Dadkii fataalay ciidamada ee soo jabiyey waad iska ogtahay. Maya, maya, dadkii soo fataalay ciidamada waad ogtahay. Dadkii ciidamada kala soo baxay, isgaadhsiintii gooye, waad iska ogtahay inaad ficilkan inuu kuwa qaadin.
Saddexda nina La qabtay saddexdii nina ciidanka jabiyo oo loogi, maxaa loo qaranaya? Sheega dami soo sheega, maxaa Garxajis dhakada looga saarayay dembiga?
Waa la xishooday, waa la xishooday. Maxaad sameynaa inaad waa la xishooday.
Waa adiga eh.
Niman maadeeradan ka dhacday, Garxajis bay ka dhacday, waa la xishooday. Maxaa sameynaa?
Niman ilmaadeen.
Ma hadlinaa liirina, iska aamusa. Sidii baan ku aamusnay.
Adar been Garxajis ka sheeg, ma isku soo dhamaatay 30 sano Garxajis nafsigii baa soo baxay, cuqubadoodaana haysata. Heegoy munaafaqadaadii ka weeranay. Annagu nimankaa Garxajis cuquba dambe iyo nafsi dambe kama gelano, wallaahi inaanaan ka gelaynin munaafaqadaadi.
Maxaa qabsan kartaa? Afar qof baa
Kama gelano anagu, iyagaan loo jirna, xaq bay ku taagan yihiin.
Maxaad duban kartiin inigu? Afar qof baa tihiin.
Afar qof ayaa afar qofa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis xaq buu ku taagan yahay. Anigoo Arab ah waan taag, waa walaalkay, waad ii simantiin, adiga iyo ayagu way ii siman yihiin. Fiiri in adeer, 9 sano Cigaal baa haystay. Bal hadda ummad Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada, 9 sano Cigaal baa isaa u talinayay, cidna kuma macaaridin, cidna waxba kuma diidin, waa lagugu taageera. 8 sano waxa madaxweyne ku-xigeen ku matalayay Isaaqeen ninka la idhaahdo Axmed Maxamed iyo Yaasiin, markii Gudbursigu noqday madaxweynaha. Imaka toddoba Muusa haysta, ma xishoonaysid? Shan kale inaad soo noqotaa doonaysaa?
Waayo, maxaa diidaya? Haddaan doorasho ku helo waan soo baxayaay.
Dee doorashaba ma jirto.
Meeshan ma qabiil baa lasku kursi lasku saaraya mise doorasha lagu helaya, lagu koraya?
Helaya maxay tahay?
Dee kursiga ma doorasho miyaan lagu korayn? Haddii lasoo doorto uu soo kolley Muuse uu soo baxaya, kolley waa kii soo baxayo.
Ee haba tobageena inoo wado qofka naga tur Oromada ah waxan.
Inaad ermay yara sug. Muuse maxaa lagu dooranaya? Muuse maxaa guuluu soo hooyey? Kow, Samaroon buu diray, waad arkaysaa xaaladda dalka. Arabba u dambeeyey buu diray maanta oo tegey oo calan samaystay. Waxa samaystay Warsangeli baa calan samaysatoo tagtay. Waxa tegey Dhulbahantaa tegey. Garxajis ma ogola, waa adiga arkaya. Marka ma Habar Awalba caaqilo noqonaya Muuse? Se muxuu qabto dalka u qabtaana hindumintiisa? Muuse muxuu qabtay? Muuse Harti buu diray.
Muuse isagoo dadka horumariyo.
Buu kala diray.
Wallaahi waa libaaxa quraatee nagu jiro, nin isagoo lamidana nama soo marayo 100-ka sane ee soo socdo. Ilaahay wejiga waa nin adag. Anu miir adeeggiisa ayaan ku jeclahay, adeegiisaan ku jeclahay, ma jabo nin jabo maaha.
Waa run.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ka madaxsan meesha ma jiro. Oo ayaa noo soo wadin, maciraa noo soo wadin.
Yara dhegeyso, waa ninka wadada Berbera dhisay, ee DP World dhisay, ee Gabiley dhisay, ee iminkana Allay Baday wada, ee waxaan ku uri idinka Habar Awal nooleeyey, idinku idin fiicay markaa caaqil ka dhigta.
Maya, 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 waa nin adag.
Habar
Waa nin adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, waa nin Afrikadii oo dhan ka qaylisiiyey, ummadii oo dhan ka qaylisiiyey, waa nin Somaliland soo shaabixiyey. Maxaad ka sheekanaysaa inaadeer? Ha xaqirinta qofka lama xaqire.
Ciise Kayd.
Adduunkii oo dhan ninka Somaliland baray wey.
Ciise Kayd iyo adna adduunka baray Soomaaliya.
Oo Meeshaa kurtid baa Muuse Bixin baa afka lagu haya. Wallaahi an waxaan kala yaabay meeshaa qabsatid baa Muuse Bixin.
Ciise Kayd iyo adna aadan weeye. Anagiiba Maraykan geynay, maa diidaysaa Muuse in Maraykanku geeyey Ciise Kayd? Maxaa ka hadlay walaal?
Maya.
Diblomaasi ahaan Somaliland Ciise Kayd iyo adna aadan baa ku guuleeyay. Labadaa haddaydaan ahaan lahayn laydima arkeen. Arab haddaanu idin garab taagnaan dhulkiina laydinka qaadi lahaa, xataa dhinac walba laydinka soo weerari lahaa. Laakiin maanta waxaad ba'deen, Arabna waa isku dirteen, cidlaa taaganta haddaa awaltiin. Ciise kuma rabo, waa kaasoo darkaysa Jabuuti. Daraad baan hadlay inaadeer, i dhegeyso, daraad baan hadlay anigoo hudee. Waxaan dhahay
Inagu Garxajis baa ismoodeen ragga Ilaahay dhul iyo dad baygu siiyey, miyaad ismoodeen? Inagu maxaad damin kartiin? Gabiil Hargeysa qura maad degtiin? Hargeysa ma inaga dhinac u dhaafaba?
Ma annaga haddaan
Inteere waxaad degtiin hawdka bas.
Ma annaga haddaan Arab nahay?
Haa.
Ilaa Xarshin baan haaf leen anagu markaan Arab nahay. Ilaa waxaan degnaa Togdheer iyo Saaxil baan degnaa. Cabdalla Arab mee? Cabdalla Arab bari buu jiraa, isagaa joogaba. Waxna waa Celi Arabay, jafi yaro Celi Arab ooyo. Waxaad Hargeysa hawdka ku sheegaysaa mee Arab? Togdheer iyo Saaxil iyo bari ilaa Puntland aanu degmo ku leey, suma ogid? Majaartan bay xukumaa kuul, anaa iskaloo Araba. Degmada Kuul ee Puntland ka tirsan Arabaa dega, Majaartan baa igu xukumaa. Adigu midgaan midgaan dhalay baa tahay, boqorkow oo reeriyoonisa, jilicsan jilicsan dhashay. Nin Arabaa kuwasan malaynaya, meel walba Arabaad ka caaysa. Munaafiqadiisa wuxuu soo geliyey inan yaroo la deldelay ayuu yidhi ilmaha yar waa Arab ee la dilay oo Sacad Muuse deldelay kulahaa. Inanka yar beejkiisa soo dhigay. Garxajis waa walaalkay, hooyaday baa dhalay, waa laandheer.
Waxaas waa iska kaftanay, meel lama kala jirno.
Anuu ila dhashay munaafiqo.
Maya, maya.
Ninkaasaan la hadlay inaad reyso. Garxajis leedi waad ismooday, mataan baanu noon wada dhalanay, aabihi hooyaana wada dhalay, waa walaalka. Isagoo du laandheereyaana laandheeraana. Haddii isagu xun yahay ana waan xumay, haddii isagu wanaagsan yahay ana waan wanaagsanay. Waxba kaama gelin, waxba ma kelinaan isagu.
Deegaanka ugu dheerna waan wadaagnaa, bari ilaa galbeed waan wada degnaa. Sida Burco waad aragtay, daantoodan isla degnaa, waxaanu isla degnaa sidoo kale ilaa de hawdka sare Etoobiya ilaa Gaashaamiyo meelaha la gaadhay sidan isku dhex degnaa. Oo walaalkay, waxba aniga munaafaqadaadi way soo dhamaatay. Nabsina igamu gelin, godobna igamu gelin, waxna imu geysan Garxajis. Inaad marka waxa weeye qolalka Muuse aad calanka Iiraan meelaha kula barooro, meelaha hunada gur. Anagu tan waanu ku kala tegnaa. Garxajisow, waad ogtihiin wadankan haddii maanta la idhaa saddexda xusbi qaran doorasho ha galaan, ha sugid in aad doorasho geshid. Af cad baa lagugu yidhi, waa inaad ii saxeexdaa baa lagugu yidhi. Eeg, Muuse inuu kaa saxeexduu doonaya waa dhaqanka jeegaanta. Ilaahay baa qarqarxiyey 30 sano kadib, Ilaahay baa fashiliyey. Waxay yidhaahdeen waa inaad noo saxeexdaa inaanad dagaalamaynin haddii lagaa helo foodka. Muusena wuxuu yihi horeba boodhka iskooga tumeen, iminkana boodhkan iska jafaan diyaar baanu ahay. Macnaheedu waxa weeye commission ku iibsaday. Macnaheedu waxa weeye commission ku iibsaday waddan. Waxa weeye macnaheedu commission ku iibsaday. Nimankani way soo shaqo tageen, cashuurtaydii cashuurtaadaa la doonaya in la cuno. Waa lagu tan wax weeye ma soconayso. Aniga iyo adiga midkeena madaxweyne kama noqonaya tan. Haddaynu soo baxna hataa way nagaga shubanayaan. Oo adiga maqlay waxay kugu yidhaahdeen innaga isku kaa mashquulinayaan. Bal hadda qorshaha hadday soolay wuxuu yidhi isdil tog dheeray gurmad suga noqo oo gurmo uun adigu meydka dhaawacna soo gur, dawadana la diyaargarooyo cuntada buu yidhi. Gobolladii suu kala diraan buu sheegaya. Wuxuu yidhi sanaagay weerar suga noqo, ishubee waa lagu soo weerari doonaaye, sanaagay weerar suga noqo. Marejexa isku mashquulo heerarkan kuu qorqoray iyo waxa weeye wax isku mashquul waa siyaasadda. Markaa taasaa kuu cadaynaysa dal iyo dadna aan danka lahayn, inamada dhimanaya danka male, ciidanka maranaya danka male, aabihii hooyadii ma dhalan, iyagu kuwoodii ma aha. Waa ganacsi, dhiig baa laga shaqaysan, waa ganacsi baa meeshan socda, shaqo ayaa socota, waa ganacsi. Laakiin waxay isku ba'een markuu arbaraarugay. Awal waanu huruudsanayn annagu, busto qoyan baana saarnaa, sixirkii naga bax, bustii qoyanaabaa qalalay, waanu soo baraarugnay, iminkaan soo baraarugnay, walaal waanu soo baraarugnay. Suga soo qabtay war wallahi tan way isku dhamaatay. Anigoo hudaba caawa qabsan karaya Muuse Bixi, itaal ma hayo, itaal ma hayo caawa. Anigoo huda 100 dumar oo Arabe haddaan geliyo caawa madaxtooyada daanteyda ku talaay gala in adeer aan horkaco, wallahi 5 minute baan ku qabsan karnaa. Ee waanu ka xishoonana, waxaan is leenahay ha ceeboobina, iska daaye, yaan adduunku idan duubanooda odhan. Waa xishoonanaa, weli weli xishoontaa nugu jira, laakiin ku jiqsiida hadday sii wadaan danba waa loo geli. Ii wara inaadan xidig tahay.
In adeerta macaanay, aad baan kaaga qaaday, waan fiicanahay, ma fiican tahay? Yaa.
Doonadii Muuse Cabdalle ma?
Haa xabiibti.
Soo dhawow, war baan kuu hayaa.
Waan dhow ee.
Odaygan kuu adeerkaagu oday iska miskiina.
Waan ogahay.
Cabdiraxmaan waa miskiin.
Haye, waa run.
Munaafaqad baanu nafti lagaga jaray odayga. Adiguna waan ku ogayo markaad xidigta tahay wixii dahab iyo lacag kaa baxay waan ogi in adeer 10 sano iyo dhowr iyo toban sano iyo taageero odaygu ahayd waan ku ogay oo qaadhaankii kaa dhamaaday iyo lacagtii kaa dhamaatay waan ku ogay. Nimankii jeegaantu tacbakasaaray kugu wadaan. Haddaba odaygan waxa weeye kuwa adeerka ah waa loo heshiiyey. Ninka Xirsi la yidhaha xusbiga lagu soo daray waa munaafaqada Cabdiraxmaan xiniyaha qabo oo xusbigiisa waxa weeye faqash ku shaambadeeyo ka dhex caytamo shacabka codbixiyaha ku dir baa lagu yidhi.
Qaarkii faqashnimadaaba lasoo xoqday, iminkoo socdaba hadduu bilaabmayba.
Ninkan idinla joogaa waa qorshe Muuse waxaa idin soo diray, jeegaan baa soo dirsatay ninka idin dhex fadhiya Xirsi. Ilaahay waa tuy cadaabinaan been sheegin naadeer kowdhe. Waxaana loo soo diray si xusbigiina looga yaaco oo taageerayaashu uga yaacaanoo shacabka codbixiyaha inuu idinku diro.
Haye.
Marka waxa weeye isku tago oo tale la yimaada meesha.
Waynu isku tegaynaa, talaan la imanaynaa. Arabna waa mataankayagii. Marka meeshan digdigaatu baynu ka dhigaynaa, asalkeegii baynu ku celinaynaa, san lagu jiri maayo.
Midda kale Garxajisku way kala qaybinayaan oo adiga arkayo kolba munaafaqaad hebel baan wadanaa soo saarana bay odhanayaan. Waa qorshe waxani laydinku kala jebinayo.
De waa qorshe iyo filin.
Haa, marka
Waxaan yaabay iyo Faysal baanu wadanaa. Faysal ma hadduu musharax noqday?
Horta mee talo
Iyo Faysal bay imika haddana wareejinayaan. Faysal baa la diiday oo laga xun yahay.
Maalin walba maalin Maalin alla maalinta doorashada soo dhowday ku shubtaan ee sidii prepaid xaquuqdaan.
Talo iskula noqdo. Haddaba meeshan waxa weeye laba mid soo gala: inaynu dalkan inqilaabno oynu dagaalano oynu qabsano. Meesha maanta way jilicsan yihiin, afarta dhinacba dab baa kaga furan.
Maalinay ka jilicsayin malaha.
Maanta maalin ay ka jilicsan yihiin male. Inqilaaba meesha xoog ku qabsa. Wallahi inta habar yoonisay haddaad sugaysa intaad cod kusoo baxda dimuquraadi inaad gelaysid meeshan, ha sugin, waayo haddaad soo baxdi
Waa horta uduushay maanta Naa maanta wixii baabuuraha maxay ahaayeen ee Dhulbaanta soo bandhigay?
Halkuu soo bandhigay?
Dee maanta kii dhulka soo bandhigay yidhi waxaan oo dhanba waanu qabsan. Maanta dhoolatuskii muxuu ahaa?
Yaa laga qabsaday?
Dee qarankaanu ka qabsanay bay yidhahdeen berigii.
Yaa soo bandhigay?
Dee maantay Dhulbahantii soo bandhigeen.
Mee way ka bad me
80 maxay baabuur maxay dhashiike.
Way ku dardarayaan hubka, waxna way qabsadeen, waxna way ku dardarayaan ka wuri.
Dee waxna way ku dardareen, waa run.
Way buunbuuninayaan, way ku dardarayaan. Marka inta laga hadlo, waxna way qabsadeen oo dabcan ciidanka de ay haystaan, ciidanka ay haystaan, ciidan waxay ahaayeen hubaysan kolley oo de waxa weeye hub buu jiraa ay qabsadeen, laakiin 80 gaari may qabsadeen, macquul ma waxay ku dhedhejinayaan bahashi way buunbuunin baa ku jirta. Waan isnaqaanana qolada ma ogtay? Garanaysaa, buunbuuninay ku jirta, waxbay ku hubka, waxna way naga qabsadeen.
Ha, maye, idinkuna in badan baad qarankan u tudheen, daawadana waad ka ahaydeen, hadda way ninkaa u kacay.
Waxay yidhaahdeen Arabo qari qaran baynu ne, ciidan qaran ahow, qudha ii hibee, qatanaha Garxajis, qool adag ku qabo, waa qarandumise, qool adag ku qabo, ciidan qaran ahow, ana qani aan noqdo, qaadhaanka guud qurub qura ha helin. Waa qorshahay wadaan jeegaan qarminaada meeshaan inqilaabno Cabdiqaadir
May, may, waynu iqlaabina. May, aduu intaa yar u sug, intaa yar laleey waa waqtiga doorashadan, aduu sug. Asalkeegii bay tani ku noqonaysaa. Tani qurun bay noqotay, wax la daawan kara maaha.
Weydiiyey.
Waxaan ku uhi waa anu aan ka qadeeyo qoys islaan weeyaan.
Naama November baad sugaysaa? November waa markay awoodeystaan ee dalku ictiraaf helo. Amisomna way soo wataan ciidamada Itoobiyaanka la leeyahay, waxa weye badda la dul dejina, waa been, barjeex baa la keenay ciidamada Itoobiyaanka halkaa loo wadaa, aniga adiga laynoo soo wadaa. Miyaad fahmin? Muuse Amisom inoo doonta marka.
Sawkii shalay maa daraad Ismaaciil hadlaya yidhi dhabarku iga qaniinayo, ana lugahan ka jebinaya. Ismaaciil Cumar Geelle maanad maqlin?
Dee sow anigu maan odhan Jabuuti way isnabaysa? Sow anigu maana odhan intaan calan samaysana waanu dagaalamana, waanu inqilaabanaa? Jabuuti markii bay soo wada baxday, hadalkaygii baa Jabuuti dibadda usoo wada saaray.
Wakaa safiirkii yaraana way soo dirtay, usulkii yaraa.
Bay soo eriday.
Way soo eriday.
Dee inaguna
Kii halkana way celisay, kii halkana waa u yeedhay.
Iyagu may eryaankana markaa maxay jeegaantu yariyeyda ka haysato?
Maye, kanna wuu tegay, dee kana wuu yeedhay Ismaaciil. Ismaaciil waa libaaxe.
Xataa ninka maxaa la dhahday ahaan ninkii ma garanaysaa ay Arabku dhaleenay ahaayeen Ciise ee loo dhiibay wasiirka gaashaandhiga, isaga laftiisa ciidanka dhibaatadiisa qayb ka ahaa. Dadkan jeegaantu waa dad dhintay, cadowgoodii baa dhex fadhfadhiya, balaayoo dhan baa dhex fadhfadhiya. Si ayagoo arsaaqadun Isaaq ka ilaalina yaqaanaan mooyaane, Isaaqun bay ku mashquulsan yihiin waxa dhex fadhiya isma Anu waxaan ka baqanayaaba inuu Hargeysa kula dagaalamo intuu ciidan la baxo.
Siyaasad malaa.
Waa macquul moogta wallah.
Way dhici kartaa dee.
Ma nimanka inaadeer 25-kii August ciidankana maxaa ku dhacay? 17-kii August ayaa ciidan baa isa soo dhiibay hubaysan. Taliyo ku-xigeenkii Mahad Cambaashaada ka hor goostay ayaa isa soo dhiibay. Waan hadlo, waxaan ku inaadeer naga daayi, hanagaga darna ciidanka, yanayna dhibaatayna. Cabdixaafid Daloonja nin labada ilig laab ahaa. Way ila yaabeen, halamee Mahad Cambaashe mahadow waa ciidanka alalalala alalala, maye reerkan aanu wadana, reer hebel baanu. War hooy, nimankan weynu ishaynaa. Nin baxsaday oo mar hore baxsaday oo inala dagaalamay ciidanka haynagaga darna, inaga daay. Way diideen.
Jin baa daasada u tumay.
Wixii ciidanka ka dhex toosay 25-kii August mayna meel kale ka yimaadeen baad moodaysaa? Meel kale kama iman, ciidanka dhexdiisa ka dhex kaceen. Waa ciidanka ina Cambaashe meel soo weeraraad moodaysaa? Bilowgii lagama soo weerarin. Ciidankii ciidanka ku jiray unbaa ciidankii hurdo qabatay. Bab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 . Miyaad waalanta in adeer? Dadku ma fahansanaa.
Haa.
Ciidanka waxa kale ma helin 25-kii August. Ninka la dhahdo Cabdixaafid oo ah, maxaa la dhahday, taliya ku-xigeenka Mahad Cambaashe ayaa ciidankii ku bilaabay dagaal. Cisho waa lala soo hadlo, waanu ku dul taagana baa la yidhi. Naxdinta ciidanku naxin bay qoladii kalena qabsatay. Ciidan badan mahayna, wuxuu ahaa guutay ahayd, ma ahayn ciidanka qaranka oo dhanna ma ahayn. Marka waa tala xumida jeegaantu, tala ma leh.
Dee waa Lama laha dee. Dowladdii ka weyneyd ee maad aragtay Africa oo dhan de number one ka ahayd, soo ninkii dhowr qori uun ku eryanay.
Inaadeer birjeex
Dibaamado iyo diyaaradaynu haysanay.
Inaadeer diyaarada, iyadoo diyaarada laynala dhacay AK-47 baynu ku qabsan. Eeg taatika iyo dagaal.
Dee waa adigii afar qori un bay ahaayeen dee.
Dee inaadeer taatika iyo dagaal iyo maskax baynu haynin. Eeg, dagaalku maha iska gal uun. Eeg, sidiisaba hub kuma dagaalamo qofka ku dagaalamo, moogta inaadeer hub iskama dhacayo. Haddaad maskax iyo qorshe haysid, meel walba waad qabsan kartaa.
Marka SNMta lagu sheegayba dad badan may ahayne, Somaliland oo dhan gobol walba qabsaday, ka qabsaday. Waxaan uga awoodan arkay na South African bayna duqeynay diyaaradda. Maxaad moodsanay Soomaalina la dhacso qura? South African baa ka mid ah dadkii la duqeynayay.
Waa kaa.
Marka
Tii baynu xoreynay.
Waxaan ahaa waxa dhibaatada keenay waa la ogi dhibaatada waxa keentay. Marka waxa weeye in adeer eeg hana ina xukumaan, guul inoo soo hooyin maayaan waxba. Anigu imika maxaan ka xanaaqsanay?
Kaftankii baa lagaa helay, maadaa meelba mari karaya imika.
In adeer imika xidigtahay, anigu maxaan ka xanaaqsan haddaan arabnay nimanka huwanta miisaaniyadba sanadkan loo sii daayey. Maalinta dhowtalo miisaaniyad ba la sii daayay, taleexiyo loo sii daayey iyo baran 100 milyan ku dhow. Arabku Arabku wax yar lamay qaadan, calankanay sitaan ay samaysteen. Miisaaniyad baa la sii daayey, miisaaniyad baa huwan loo sii daayey. Taa micnaheedu waxa weeye shidaal iyo hub soo iibsada bay tiri, og soo weerara. Marka intay wasiirka maaliyadda maxay tolay arrintaa sii daayey miisaaniyadda. Marka caqli nimankii la dagaalamay waxay ku leeyihin dal war nimankan maxay soo siisanayaan lacagta halkay maanta cunaqabatayn ka saari laayeen oo ay meel walba waxa kasoo galeen ay ka qaban laayeen. Cunaqabatayn inay saaraan iska da, iyagii baaba quudinaya wala hooyo hub soo iibso, shidaal ku shubo, ilo isoo weerar, isoo weerara cad weeye. Waa mashruuc.
Waa mashruuca dagaalka waa mashruuc buu ahaa.
Dagaalka dhan baa mashruuca. Waxay rabaan inay meesha iska sii fadhiyaan un ayagu, in dalku nabad noqdo ma doonayaan, inay Somaliland sii jirto ma doonayaan, in dadkaas ay nabad haystaan ma doonayaan, inaynu kala nasanno ma doonayaan. Caqli male, tala male. Waxa weeye waxay dhahdaan halkan iminka baleeg, maalin kastay Somaliland tallaabo qaado nisnahna waxbaa tallaabo qaadaya, innaga isku kan mashquulinaysa, isku kan lisayaan xeerar xeerar. Bal adigu ma maanta hadday run ka tahay, haddii Somaliland darnimadu run ka tahay, waxay odhan lahayeen maanta urur iyo xusbiba iyo wax kastaba waxa weeye miiska dhulka dhiga, waxbaba lagama hadli kara maanta, walaa urur walaa xusbi, waxba ha ka dhinac inoo jeediya eeg. Muxaafad iyo mucaaradba midda laga midaysan yahay waxa weeye Somaliland darnimada iyo qarannimada. Waxaa la rabay maanta in dalka dhinac dadka loo jeediyo, in shacabka la mideeyo, in hadday daacad ka tahay, laakiin daacad kama aha, shacabkii baa qaybsan.
Haddana waxay koodheen qaranka anaa kaa jecel, qaranka iyagaa kaa jecel, ka waran.
Hadda soo ku annagan haysta inaad nala dagaal, annaga soo lawanku soo weeraran, hadda ma ogid arabkii la dagaalamay hadday.
Maxay ka dheefi? Laa ilaaha quwaddii weyneed Siyaad wax way ka dheefi weyday.
Qarankaanu ka difaacanaa, faqashta faqashta faqashta, Soomaali weyn bay u socdaan, lalalalalalala, waa la laynaya, hala weerar, hala weerar, saas ayad mogtay yaad weerar qofkii baana iyo
Kaarkaana mayna ka weynaan qofkii hadla? Haddaad adu hadashid faqash baa tahay, anu haddaan hadlo waa faqash. Kaarka horta mayna ka weynaan.
Anagu anagaaba cadaysan adeer, anagu anaga cad calanka buluga ana idinka waxa soo idinka laydima lahayn buur bay fuleen iyo waa Soomaali weyn. War adeer, Soomaali weyn anagaa rabnaba. Koonfur anagu gobol baanu ku leenahay awal weligeyba Soomaali weyn de Soomaali weyn weyn la deganay, tanna waynu ka dabageynan haddaan doono taydi.
Waanu kaa qadnay inaad soo fariiso.
Hudaan la hadlayaa inaadeer, waa salaamantii dhammaantiin. Hudaa inaadeer.
Jeegaan baa tahay, adigu wada hadli mayna yar.
Hadalkaaga hudaan rabaaye. Hudaa soo dhowow xabiibi. Geedi. Isaaq iyo Somaliland baa annaga hoosnee. Hudaa inaadeer soo dhowow.
Iyo qarankaba qarankaa la difaaca buu.
Waar qaranka annaga hoosnee.
Qarankee la difaacaya?
Hudaan la hadlayaa qarankan.
Gunyahay gunto dhash.
Qarankan war qarankana waa kalaab weeyaan, qaranku waa kalaab. Hudaan rabaa hudo inaad artay.
War hudi way kacda, way imanaysaa ee waxaan kuuro yara kacday. Qarankaa la difaaca lagu soo qorayaan.
Hudu waa qaranka. Qarankana lacaayo waa huda. Somalilandna waa huda. May maqlaysaan? Qaranku waa huda, Somalilandna waa huda. May maqlaysaan horta? Qaar baa ku raaxaysanaya hudaa Somaliland la dagaalamaysa, hudaa Somaliland kasoo horjeeda qaranka iyo huda waa Somaliland. Lama ogaado horta. Isdaad raacinina in adeer oo haysashilinina. Somaliland waa Somaliland, Isaaqna waa Somaliland, ma ogti? Ma maqlaysaan? Wayaacayana ka war. Maxamuud iyo ruwaayad. Hudu Somaliland darwey dadka baaraysaa. Huday dadka baadh. Dadka buka iyo kuwa caloosha xanuunaysa baaraysa huda. Reer Xamar iyo balaayad iyo qadaadweyntii baaraysaa. Somaliland waa Somaliland, hudana waa Somaliland.
Calankana waa calanka Somaliland, Arabna waa Somaliland. Maxaad haysaan, dadweyne? Wada laayar odu waa Somalilander, waa lacag reer Sheekh. Calankana haysatan iyadaas kale. Arabna waa Somaliland, Isaaqna waa Somaliland. Maxaad ka hadlaysaa? Bal Arab wax ka hadla. Viva Arab, viva Arab! Annaga kule habar jalana. Viva Arab! Arab waa Somaliland, geedlabka reer Sheekh Isaaq wey. Arab waa geedlabka reer Sheekh Isaaq. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka sheegi kartaa? Arab nin habar jalaay Maxamed Abukaraan hay. Arab waa geedlabka reer Sheekh Isaaq. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ku biirin kartaa? Waa geedlabka reer Sheekh Isaaq. Arab, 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 Arab Somaliland, Arab geedlab, Arab reer Sheekh Isaaq. Where are you, man? Huda Arab. Bar idinku ii jawaaba, ari jawaaba. Maxaa ka bedeli kartaan? Arab waa Arab, Arab waa reer Sheekh Isaaq, Arab waa geedlabka reer Sheekh Isaaq, Arab waa Huda iyo aniga. Where are you, man? What's on? What's the village? Maxaa kee laga bedeli karaa? Arab, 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 Huda, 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 Somaliland, Somaliland. Where are you, man? What's that? Bal wax kale oo intaa ka bedelan sheega. Waxaas maasha Allah. Haddaanu ishayno, annagaa ishayno. Haddaanu isnacamnay, annagaa.